Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda qaaliga ah, waxaad ku soo dhowaataan maadada sayniska ah ee fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Waad mahadsantihiin ardayey, mar kale ayaan soo dhowaada idin leeyahay. Waxaan kusoo guda jirnay, sidii aada la socoteenba, maadada sayniska ee fasalka labaad. Waxaan maraynaa cutubka labaad ayaan maraynaa. Cutubka labaad wuxuu ka hadlaya waxa la yidhaahdo manoole. Manoole wax la yidhaahdo ayuu ka sheekeynayay. Marka shayaasha ama waxyaalaha ayaan ku aragno deegaankeenna ayaa waxay u kala baxaan waxyaabo nool iyo waxyaabo aan noolayn. Marka waxa nool noole baa la yidhahdaa, sida inagoo kaleeto, bini aadamka, dadka, xayawaanada kaleeto, dhirta, kuwaas waxaa la yidhahdaa noolayaal baa la yidhahdaa, ama geedaha, dhirta ama geedaha basa utaqaanid arday. Marka kuwaas noolayaal baa la yidhahdaa. Haye, waxaa kasoo horjeeda marka manoole waxa la yidhahda, waxyaala aan noolayn, naf aysan ku jirin ayaa jira iyaguna, oo ay ka mid yihiin waxyaabo badan oo alaabaha oon isticmaalo oo guryaha noo yaala, iyo waxyaabo deegaanka ka mid ahba, sida caradii oo kaleeto. Haddaan deegaanka tusaale, waxyaalaha aan nooleyn ee laga soo yaala ama deegaanka laga helayo, carada ama ciidda, sidoo kaleeto biyaha oo kale, iftiinka oo kale, dhammaan ama ilayska oo kale, dhammaan waa waxyaabo aan noolayn oo deegaanka laga helayo. Sidoo kale guryaha waxaa jira waxyaabo ama alaabooyin aad u tiro badan oon ka faa'iidaysano oon isticmaalno oo aan noolayn, sida kuraasta aan ku fadhiisano, baabuurta la raaco, diyaaradaha, maraakiibta, alaabta kale ee guryaha laga isticmaalo sida armaajooyinka, sariirtii, miisaska, kombyuutarada, dhammaan waxaasi waa waxyaalo aan noolayn. Marka cutubkan waxaasuu ka sheekeyn doonaa. Marka ma noole waayahay ardayay, casharkeena koowaad ama casharka ugu horreeya cutubkaas maxaan ku baranaynaa? Magacyada guud ee waxyaabaha aan noolayn. Magacyada guud ee loo yaqaano waxyaabaha aan noolayn, shayaasha aan nooleyn, magacyada guud ee ay leeyihiin ama magacyada guud ee loo yaqaano ayaan ku baran doonaa ardayay. Marka waxyaabaha aan noolayn sidaas waa inaad ula socotaan. Waayahay, cashirka ayaan bilaabi doonaa. Marka magacyada guud ee waxyaabaha aan nooleyn, waa inaan tilmaami karnaa magacyada manoolayaasha laga helo fasalka gudihiisa, dugsiga iyo deegaanka. Waxaana ka mid ah manoolayaashaas baabuurta, kuraasta, miisaska, dhagaxaanta, carada iyo wixii la mid ah. Waxyaabaha kaaga muuqda sawirka hoose dhammaantood waa manoolayaal, dhammaantood waa manoolayaal. Waayahay ardayay, qaybtaani maxay noo sheegaysaa? Maxaan ka baranaynaa? Waa inaan tilmaami karnaa magacyada manoolayaasha laga helo fasalka gudihiisa. Waa inaan tilmaami karnaa, waa inaan sheegi karnaa baa laga wadaa. Magacyada manoolayaasha, magacyada ay leeyihiin manoolayaasha, waxyaabaha aan noolayn ee laga helo fasalka gudihiisa. Fasalkan aan fadhino ama fasalka dhexdiisa waxaa laga helaa waxyaalo badan oo manoolayaal ah. Manoolayaashaas maxaa ka mid a? Bal tusaale ahaan waa inaan tilmaami karnaa ama aan magacaabi karnaa, magacyadooda aan sheegi karnaa. Haye, dugsiga guud ahaan, dugsiga, iskuulka ama dugsiga dhexdiisa waxyaalaha aan nooleyn ee laga helo maxaa ka mid ah? Iyo deegaanka waxyaalaha aan nooleyn ee laga helo isagana sidoo kaleeto maxaa ka mid ah? Marka waxaan halkaas ku ogaanaynaa waxyaabahaas kala duwan ee laga heli karo fasalka dhexdiisa, dugsiga guud ahaan iyo deegaanka. Haye, tusaale, fasalka gudihiisa maxaa laga heli karaa oo manoolo ah? Waxaa laga heli karaa kuraasta aan ku fadhino, kow, waa manoolayaal. Miisaska aan wax ku qoranayno waa manoolayaal. Sabuuradda aan isticmaalayno waa manoole.
Waayahay, sidoo kaleeto qalimaanta aada haysataan waa manoolayaal, boorsooyinka waa manoole, dhammaan waxaasoo dhan waa manoolayaal fasalka gudihiisa laga helayo. Waayahay, dugsiga maxaan ka helaynaa? Dugsiga waxaan ka helaynaa derbiga iskuulka ama dhismaha iskuulka ku wareegsan waa manoole. Haye, sidoo kaleeto iskuulka gudihiisa waxaa laga helayaa caro ama ciid, ciiddaasi waa manoole. Waayahay, deegaanka maxaan dhihi karnaa manoolayaasha laga helo guud ahaan deegaanka? Waxaa ka mid ah biyaha. Deegaanka waxaa laga helaa biyo, biyuhu waa manoole. Waxaa ka mid ah hawadan aan qaadanayno ee markaan neefsanayno aan qaadanayno, iyaduna waa manoole. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha manoolayaasha ee laga helo deegaanka waxaa la yidhaahdo iftiinka ayaa ka mid ah, ama ilayska qoraxda ayaa ka mid ah. Dhammaantood marka kuwaasoo dhan waa manoolayaal. Waayahay, waxaa la leeyahay waxaana ka mid ah manoolayaashaas manoolayaasha kala duwan ee laga helo deegaanka ama iskuulka ama maxaa la yidhahda fasalka gudihiisa qaarna laga tusaya, laga tusaaleynaya. Baabuurta ayaa ka mid ah. Baabuurtu waa manoolayaal laga helo deegaanka ayaa laga helaa. Sidoo kaleeto kuraasta waa manoolayaasha fasalka gudihiisa laga helayo. Miisaska waa manoole fasalka gudihiisa laga helaa. Dhagaxaanta waa manoole, deegaanka iyo iskuulkaba waa laga helaya ama dugsiga labadaba. Carada iyo wixii la mid ah, caradu waa manoole, deegaankana waan ku aragnaa. Sidoo kaleeto fasal waxaa loo yaqaano dugsigeena dhexdiisa ama iskuulkeena dhexdiisana waa laga helaya. Marka iyaduna waa manoole iyo wixii la mid ah. Waxyaabaha kaga muuqda sawirka hoose, sawirkan hoose waxyaabaha nooga muuqda waxay noqon doonaan dhammaantood waa manoolayaal, waa waxyaalo aan noolayn, waa waxyaalo aan noolayn oo aan nafi ku jirin. Waayahay, sawirku aaway? Sawirku waa kana. Marka waxyaabaha aan noolayn, manoolayaal ama aan noolayn waa isku mid. Aan noolayn, manoolayaal baa laga wadaa. Marka waxyaabaha aan noolayn waxaa ka mid ah baabuurkii oo kaleeto ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah baaskiilkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah kursigii baa ka mid ah. Marka dhammaantood waa manoolayaal, waa waxyaabo aan noolayn oo laga helo deegaanka. Tusaale ahaan kursigan fasalkan ka dhex helaynaa, baabuurka waxaan ka helaynaa deegaanka, baaskiilka sidaas lamida. Waayahay, marka waxyaalahaasi waxay yihiin waxyaalaha aan noolayn ama shayaasha aan noolayn ee manoolayaasha loo yaqaano ee laga helo deegaankeena iyo dugsiga gudihiisa iyo fasalkaba laga heli karo ayay noqon doonaan. Waxqabadkeena ardayay wuxuu noqon doonaa: sheeg laba ka mid ah magacyada manoolayaasha ku jira sawirada hoose. Sawiradan hoos nooga muuqda waxyaalo manoolayaal ah waaye dhammaantood. Marka laba ka mida magacooda lagaa doonayaa. Sawiradu waa kuwan: kan waa mid, kanina waa mid kaleeto, kanna waa mid kaleeto. Marka waxaa lagaa rabaa oo keliya sawiradaas saddexda ah ee meesha noo yaala laba ka mida magacyadooda oo keliya, magaca oo keliya lagaa rabaa. Marka magacyada oo keliya haddaad sheegto waa sidii lagaa rabay. Marka ardayay, waxqabadkaasi intaas ayuu sheegayaa. Magacyada inaad soo qorto bas ayaa lagaa doonaya. Halkaas ayaan cashirkeena kusoo gabagabeyneynaa ardayay. Aadna waad u mahadsan tihiin, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.